Assalaamu calaykum dhammaan ardayda kuliyadda Kalaam College. Aad baan idin wada salaamayaa iyo inta baraha bulshada noogu xiranba. Maanta insha Allah waxaanu isla qaadan doonaa quiz yar oo ku saabsan luuqadda Ingiriisiga. Marka insha Allah English quiz ayaanu isla eeganaa maanta, waxaana weeyaan heerka ama levelkiisa oo ah beginner. Markaa bal istijaabi luuqadda Ingiriiska intaad ka taqaano. Su-aalaha jawaabtoodana waxaad kusoo qori doontaa commentska. Waaya, haddaba toos baan u gelinaa insha Allah. Su-aasha lixaad baanu ka bilaabanaa. Markaa su-aashaasi waxayna sheegaysaa ama waxaa ku qoran statement, hadal baa ku qoran oo ah "Grapes and oranges are fruits. Grapes and oranges are fruits." Marka macnaha idii macnayn mayo, idinkaa la doonaya inaad macnaha kasoo saartaan. Marka waxaa lagu weydiiyey sentencekaasi ma true ba or false, ma hadal saxsan ba mise waa hadal qaldan? Marka number six ayaad soo qoreysaa. Marka waxaad raacinaysaa true or false. Hadalka waxaa lagu yidhi marka "Grapes and oranges are fruits. Grapes and oranges are fruits." Marka istijaabiya insha Allah, commentka kusoo qora. Intay na soo salaamaysana aad baan idin wada salaamaya, jazaakum Allah khayran. Idinkana malaa'igtii soo salaamtay, wacalaykum salaam. Marka number six ayaan doonaya inaad ka jawaabtaan insha Allah. Waxaad qoraysaa number six, numberkana soo raacaya jawaabtaada. Jawaabtaada mar walba soo raacay tirada si loo ogaado su-aashaad ka shaqaynayso. Marka number six waxaad soo qoraysaa six ama true ama false. Waaye, haddaba aanu isla qaadano. Jawaabtiisa waa true, waa sax. Grapes and oranges are fruits. It's true. Number seven, beef and chicken are vegetables. Beef and chicken are vegetables. So seven, is it true or is it false? Idinkaa kala saare. Markaa sentence waxaa lagu yidhi "Beef and chicken are vegetables." Is it true or is it false? Commentska kusoo qor insha Allah. Marka number seven baad qoraysaa, tirada toddoba, kadibna waxaad raacinaysaa ereyga true ama ereyga false. Marka inta imika nagu soo biirtaba soo dhowaada. Waxaanu maanta isla qaadanaya insha Allah English quiz ama quiz Ingiriisiga ku saabsan. Levelkiisana waa beginner. Marka bal istijaabi, su-aalahan waxaad kusoo qori doontaa insha Allah commentska. Number seven, beef and chicken are vegetables. True or false? Marka it's false. Number eight, onions and corn are meat. Onions and corn are meat. Is it true or is it false? Number eight, onions and corn are meat. Is it true or is it false? Marka keebaad raacinaysa? Tiradana soo raacaya insha Allah. Maasha Allah, inta ardayda kasoo shaqeynaysa oo dhanba aad baad nii wada salaamay, jazaakum Allah khayran. Intana soo salaamaysana wacalaykum asalaam. Haddaba waxaan doonayaa mar walba tirada inaad soo raacaysaan insha Allah si loo ogaado su-aashaad ka shaqeynayso. Sideedaad baad qoraysaa ama eight, waxaanad raacinaysaa true ama false. Onions and corn are meat. Marka ardayda imika nagala soo qayb qaadanaysaba quizka istijaabiya, ladii macnayn maayo, waa quiz adaa la doonaya inaad macnaha kasoo saari karto. Englishkaaga bal is eeg heerkaad taagan tahay, levelkana waa beginner. Marka this sentence is false. Onions and corn are not meat. Okay, number nine, chocolates and honey are sweet. Chocolates and honey are sweet. Is it true or is it false? Marka number nine, chocolates and honey are sweet. Marka waxaa la oranayaa ama inuu saxsan yahay mise waa hadal qaldan. Marka number nine ayaad qoraysaa, waxaad raacinaysaa true or false. Chocolates and honey are sweet. True or false? This is true. Number 10, ice and water are not expensive. Ice and water are not expensive. True or false? Ice and water are not expensive. Number 10 baanu maranaa insha Allah. Ka waxaad qoraysaa tirada tobnaad waad soo raacinaysaa. Number 10 ka waad qoraysaa true ama false ayaad raacinaysaa. So this sentence is true. Okay, that's correct. It's true. Haddaba waanu soo deganaa insha inta waanu soo dhaafanaa. So we're going to continue to question number 17. Question number 17. 17 baanu soo bilaabanaa insha Allah. Why are your shoes, okay, why are your shoes is a question mark. Marka waxaad dooranaysaa in, out, at ama off.
Markaa 17 baad qoraysaa, waxaanad raacinaysaa in, out, at ama off. Afartaa mid ka mida ayaad dooranaysaa, insha Allah. Why are your shoes question mark, calaamad su-aasha. Marka waa su-aal, markaa su-aasha waa inaad ku beegtaa. Why are your shoes in, out, at or off? Ka 17ka iyo afartaa erey mid ka mid aad soo qoraysa. Marka inta imika nagu soo biirtaba quizka, soo dhawaada. Maanta waxaanu isla qaadanaa, insha Allah, English quiz. Levelkaanu marana waa beginner. Bal istijaabi, commentka kusoo qor, insha Allah, jawaabta, bal inay sax ku noqotay in kale. Number 17, why are your shoes off weeyaan. The correct answer is off. Very good. Number 18, lemon juice sugar is sweet. Lemon juice sugar is sweet. Okay, adaa markaa lagaa doonaya inaad sheegto which one is it: on, in, with ama at. Lemon juice sugar is sweet. Ma on baa gelaysa bartaa bannaan, mise in baa gelaysa, mise with baa gelaysa, mise at baa gelaysa? Marka 18 baad qoraysaa. Markaad 18 qorto, afartaa eray mid ka mid ayaad raacinaysa. Ka bartaasaad qoraysa, insha Allah. Ardayda kasoo shaqeynaysa, maasha Allah, well done. Inta saxda oo dhanba, maasha Allah, waan arkaya inaad si fiican ula haysataan. Dadaalka halkaa kasii wada. Marka lemon juice with sugar is sweet weeyaan. With sugar, with sugar is the correct answer. Number 19, that book was the languages of Asia. That book was the languages of Asia. Marka waxaad dooranaysaa about mise in, with or out? Kee waa sax noqonaya? Number 19 baanu marinaa. About, in, with, out. Markaa bartaa bannaan ereyga galayaa lagaa doonaya. That book was the languages of Asia. Keebaa kula saxsan? Tiradana noo soo raacaya, insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Intana wada salaamaysanaba, aad baan idin wada salaamanaa, insha Allah. Waxaan jeclaa inaad isku daydaan quizka inaad kasoo wada shaqeysaan, tiradana mar walbaad soo raacaysaan. That book was the languages of Asia. The correct answer is about. That book was about the languages of Asia. Markaas jawaabta saxda waxa weeyaan, jawaabta saxda waa about. Ka ugu horeeya noo saxsan, about. Number 20, Pakistan is not the map of Europe. Pakistan is not the map of Europe. Marka in, on, from, at, keebaad dooranaysaa? Su-aasha 20aad baanu maraynaa. Marka number 20, in, on, from, at, keebaa ku habboon? Bartaa bannaan ereyga galaya la doonaya inaad soo saarto. Marka number 20 baad soo qoraysaa, afarta erey mid ka midna waad soo raacinaysaa, insha Allah, si loo ogaado su-aashaad ka jawaabaysa. Marka inta imika nagala soo qeyb qaadatay quizka, imikuu soo gashay, inta ku harsan nagala qeyb qaaday, insha Allah. Kadib markaad casharka ama quizka livekana markuu dhammaado, halka pagekaad ka eegeysaa videogu uu soo dhigmi doona, insha Allah. Markaa dib baad bilowga uga soo bilaabi kartaa. Marka waxbaa ka warurin, intii ku dhaaftana waad kusoo ceshan doontaa, insha Allah. Marka bal istijaabi. Maanta waxaanu qaadanaa quiz yaroo luuqadda Ingiriisiga ku saabsan. Levelkaanu isla qaadanana waa beginner level. Okay, Pakistan is not the map of Europe. Okay, on weeyaan. Marka Pakistan is not on the map of Europe. Okay, on. Number 21, Sahra's seat will be close Mariam's seat. Sahra's seat will be close Mariam's seat. Marka 21 baanu maranaa. Marka waxaad kala dooranaysaa in, with, to, out. Okay, marka waxaad kala dooranaysaa in, with, to, out. Marka waxaa lagu yidhi Sahra's seat will be close to Mariam's seat. Sahra's seat will be close. Anaaba jawaabta idiin sheegaba, waataa. Markaa to, ciddiina maqlaysa bay maqashay. Marka jawaabta saxda waa to. Sahra's seat will be close to Mariam's seat. Very good. Intii soo jawaabtay, jazakum Allah khayr. Intii hadalka ka maqashayna ka faa'iidaysta. Waay, waanu soo wadanaa 22. 22 waxaanu isla qaadanaynaa why was Ali not school yesterday? Why was Ali not school yesterday? Iyagoo caada inta badan kuma dhawaaqan Ingiriiska dayse Ali, Ali, laakiin iyagoo Cali soo ma. Why was Ali not School yesterday? Marka waxaad kala dooranaysaa from, at, between iyo from. Marka from laba jeer buu kusoo noqday, waa isla halkeedii weyn. From, at, between ayaad kala dooranaysaa. Why was Ali not school yesterday? Ka number 22, su-aasha 22aad baanu maranaa. Marka waxaad kala dooranaysaa from, at iyo between. From is the same thing again, okay? Marka ka saxda inoo soo qoray, insha Allah. Why was Ali not school yesterday? Very good. Inta si fiican ugu soo wada shaqeysay, dhowr arday baa yaro qalday, laakiinse intiina badana waad la haysataan, maasha Allah. Jawaabta saxda waa at. Jawaabta saxda waxa weeyaan at. Very good, at. Marka why was Ali not at school yesterday? The last question, su-aasha noogu dambeysa, insha Allah. Khalid, the top student in our class, is Hargeysa. Khalid, the top student in our class, is Hargeysa. Marka jawaabta maxay noqonaysaa? From, between, out, at. Adaa kala dooranaya, insha Allah. Number 23 waa su-aashii noogu dambeysay, insha Allah, aan isla qaadanayno quizkan. Khalid, the top student in our class, is Hargeysa. Marka ma from, between, out, at? Idinkaa kala dooranaya, insha Allah. Markaa noogu soo qora. Intii nagala qeyb qaadatay quizka, jazaakum Allah khayran. Dadaalka wacan aada soo muujiseen halkaa kasii wada, insha Allah. Intii imika soo gashayna quizka, waxbaa ka warwarin. Markuu baxo ama uu ka dhammaado, dib baad uga helaysaa, insha Allah, Kalaam College boggiisa ama Facebook pageka inaad soo gelaysaa videoga, halkaasaad ka daawan, insha Allah. Marka Khalid, the top student in our class, is from Hargeysa. In jawaabta saxda, jawaabta saxda waa maxay? From. Very good. Marka halkaasuu inoogu dhammaaday, insha Allah. Ciddii kale macluumaad u baahan, fadlan WhatsApp nambarada naga soo xiriirisa. Intii si wacan noogala qayb qaadatana, waxaan idiga codsanayaa inaad videoga noo sii share garaysaan, insha Allah, si ay arday kaloo badan uga faa'iidaysato quizeskan iyo casharada aanu soo dhigna baraha bulshada. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.